Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey ee Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid a beesha Dhulmaantay oo dib ugu laabanaysa Somaliland iyo wadahadallo bilowday kadib markii Puntland ay faragelin ku sameysay dhismaha maamul ee Khaatumo. Warbixinayaan kaga haynaa. Waxaan eegi doonaa Khaatumo oo si weyn kaga carootay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland qof Dhulmaantaha uu qaato, iyadoo madaxweynaha maamulka ee doorteenna uu sheegay inuu iscasilayo. Shacabka oo dalbaday inay ku biiraan Somaliland iyagoo diiday inay xubin ka noqdaan dowlad goboleedka Puntland. Warbixinayaan kaga hayaa, u diyaar garooba, inakoo eegi doona fursadaha ugu jira Somaliland iyo siday tahay in halkaasi nabad looga dhaliyo. Aynu ku bilowna, Somaliland ayaa fursad dahabiya waxay ka heshay doorashadii Puntland kadib markii Puntland faragelin cad ay ku samaysay nidaamka maamul ee u degsanaa markaasi maamulka Puntland, taasoo ah in ay madaxweyne ku-xigeen la siiyey beesha Dhulmaante ee saldhigoodiiha magaalada Laascaanood. Waxaana shacabka reer Laascaanood ay ka caroodeen inay Puntland ay qayb kasii ahaadaan. Taasi waxay keentay in shacabku ay dhigaan banaanbaxyo, sidaas oo kale ay kasoo horjeestaan inay shaqadaasi kursiga xaggaasi ka qaataan. Waxaana bilowday ololo ballaaran oo xubno ka tirsan markaasi ay ugu biirayaan Somaliland. Waxaana soo batay Dhulmaantii dagaalka u ololeynaya inay haatan sheegayaan ay doonayaan inay qayb ka noqdaan Somaliland, ayna markaasi cafis weydiistaan. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee magaalada Burco ayaa waxay bilaabeen inay wadahadaladaasi ay dhexdhexaad ka noqdaan ama markaasi ay soo dhoweeyaan xubnaha doonaya inay ku biiraan Somaliland. Waxayna taasi muujinaysaa qorshe ay odayaasha dhaqanka hormuud u yihiin, taasoo la doonayo in halkaasi looga wada shaqeeyo. Taasi waxay muujin doontaa dadaal weyn oo ay bulshadu ka wada shaqaynayso, waxayna taasi tahay mid kale oo qayb ka ah dadaalo siyaasadeed iyo xal ay bulshadu ku doonayso in hanaankaasi lagu wada xaqiijiyo. Haddaba dadka qaarkood waxay soo jeedinayaan in isbeddelkaas laga dhigo in hanaankaas sida weyn ay ku tahay qorshahaas ayaa ah isbeddelka saxda, tanina sidaas oo kale ay tahay isbeddel dhaba oo siyaasadda la xiriira. Waxaana durba muuqanaysa in dadaaladaasi lasii xoojiyo. Haddaba dadka qaarkood si adag ayay qadiyadan kaga hadlayaan, waxayna taasi muujin doontaa isbeddel muuqda oo xalka siyaasadda ku saabsan dhinacyadu ay wada gaari karaan. Taas ayaana bulsho ahaan qiimo weyn sii kara isbeddelkaas oo xal siyaasadeed u abuuri kara dhinacyadoo dhan. Waxaana dadka qaarkood sidaas oo kale ay leeyihiin isbeddelkaas sidaas saxda u saameyn kara in hanaankaasi ay tahay qorshahaas mid isku mid ah, dadaalkaasna uu qayb ka noqdo dadaal siyaasadeed oo xal waara u abuura dhinacyadoo dhan. Haddaba dadka qaarkood waxay ka hadlayaan isbeddel muuqda oo siyaasiyiintu ay gaaraan, taasina dhinacyada waxay kaga dhignaa doontaa dadaal isku mid ah, taasoy tahay in la abuuro qorshe siyaasadeed. Somaliland waxay doonaysaa in Laascaanood ay dib u soo celiso xoog iyo wadahadal intaba, waxayna haatan tani u abuuri doontaa fursad marla araga. Dhulmahante ayaa sheegay inay dhisan doonaan maamul la yidhaahdo Khaatumo, kaas oo ka baxsan Somaliland iyo sidaasoo kale maamulka Puntland, balse Puntland hadalkaasi waa ay diiday. Diidmada Puntland ayaa fursadan bixisay, waxaana haatan ay ku kala qaybsan yihiin beelaha, gaar ahaan beesha loo yaqaano markaasi Baxarsame ayaa si toos u sheegtay inay la safan doonto. Sidoo kale beesha Jaamac Siyaad xubno badan oo ka mid ah waxay sheegeen inay dib ugu laaban doonaan Somaliland, ayna tahay isha keliya ee dhaqaalaha ee halkaasi ay kasoo geli karto. Waxay sheegeen in qorshahoodu yahay dib u laabasho wanaagsan, tanina ay sidaas oo kale fursad marle araga sii doonto dhinacyada. Waxay ka dhignaan doontaa dadaal iyo qorshe siyaasadeed, waxayna dhinacyada u abuuri kartaa xal waara. Taas ayaana muhiimadda sida weyn ugu noqon kara kooxo oo dhan, waxayna siyaasad ahaan ka dhignaan doonaan isbeddel muuqda oo siyaasi ah. Xalka siyaasadeedna waxay ka dhignaan doontaa tallaabo isku mid ah, qorshuhuna wuxuu yahay in dhinacyadu ay wada gaaraan. Durbaba tani waxay dhalisay go'aan siyaasadeed oo mid ah, waxayna ka dhignaan doontaa Somaliland horumarkeeda iyo dib u kabasho inay halkaasi ka samayso. Dhammaan tallaabooyinkii la qaaday ayaa ka dhignay xalkaas inuu noqdo waddada keliya ee isbeddelka u abuuri kara dhinacyada siyaasadda. Sidaasoo kale wuxuu ka dhignaa qorshe si weyn dhinacyadu ay ugu arkaan in isbeddelkaas laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay gaaraan in isbeddelkaasi noqdo midka keliya ee loo dhan yahay. Taas ayaana dhinacyada sii doontaa fursad marla araga, taasoo si weyn Somaliland ay u soo dhowey doonto. Puntland inay madaxweyne ku-xigeen markaasi siido beeshan ayaa ka dhigneed horumar weyn Oo ay dhinacyadu gaareen. Sidaas oo kale waxay ka dhigneed dadaal u muuqday in isbeddelkaasi la abuuro. Taas ayaana qayb adag ka ahaay isbeddel saxa oo siyaasiyiintu ay u arkaan waddada keliya ee dhinacyada siin karta isbeddel muuqda. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale qorsho weyn kaga dhignaa in hanaankaasi la muujiyo, waxaana durba dadku ka hadlayaan in qorshahaasi saxa oo u saameeyo isbeddelka keliya ee loo dhan yahay ee ay tahay qorshahaas inay mideeyaan. Waxaana dadku si adag kaga hadlayaan qorshahaas inuu noqdo dadaalka keliya ee maanta dhinacyadu ay haystaan. Taas ayaana abuuri kartaa isbeddel u muuqda in siyaasiyiintu si weyn ay u aqbali karaan. Somaliland durbo ay soo dhaweysay dadaalkaas, waxayna sidaas oo kale sheegtay in qorshahan si adag uu u noqon karo dadaal xal waara u leh isbeddel saxa. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa fursad gaara u noqon kara dhinacyadoo dhan. Taas ayaana abuuri doonta natiijo iyo kala dambeyn, iyadoo dadaalkaasi uu yahay waxa keliya ee ugu muhiimsan ee ay tahay maanta bulsho ahaan inay wada gaaraan. Somaliland odayaasha dhaqanka ayaa kaalin ku leh siyaasadda, waxayna haatan u dadaalayaan sidii loo abuuri lahay horumaradaas, waxayna taani qayb ka noqon doontaa isbeddel siyaasadeed oo si adag u abuura in xal degdega la gaaro. Tanina qiimo weyn ayay dhinacyada ugu fadhidaa, waxayna ka dhignaa doontaa go'aan saxa. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin isbeddelka keliya ee maanta muhiimka u ah ayay tahay qorshuhu inay qayb ka qaataan. Isbeddeladaasi caddayn saxa ayuu yihiin dhinacyada oo dhan, waxayna ka dhignaa doontaa guuldhaba oo ay tahay in la wada qaato. Dadaalkaas iyo sidaas oo kale saameyn u yeeli doonaa dhinacyada oo dhan, waxayna aragti saxa sii doontaa isbeddelkaasi in la wada qaato, waxayna bulsho ahaan ka dhignaan doontaa xalka keliya ee muhiimka. Waxayna dadka qaarkood u arkaan fursad keliya oo saxa oo ay tahay bulsho ahaan in la wada gaaro natiijada ugu saxsan. Haddaba dadka qaarkood waxay ka hadlayaan tani sida ay muhiimka u tahay. Somaliland gobonnimo iyo xal saxa ayay haatan u muujisaa qorshaheeda, waxaana sidaas oo kale dadku leeyihiin in hanaankaasi weyn looga wada shaqeeyo ayaa ah isbeddel saxa oo ay dhinacyadu ku heshiin karaan. Dadaalkaasna qiimo weyn ayuu dhinacyadu ugu fadhiyey, waxaana dadku ka wada hadlayaan muhiimadda loo arko si saxa in dhinacyadu ay uga qaabilaan. Dadaalkaasna qayb adag ayuu ka yahay si saxa in loo wada gaaro ajenda siyaasadeed oo loo dhan yahay. Taas durba wuxuu muujin karaa aragtida saxda ee tahay in laysla qaato. Qodobkaas ayaana dhalin doonaa kaalin siyaasadeed oo mug weyn, dhinacyaduna isfahamkoodu uu noqdo qodobka ugu horreeya ee sida saxda u saameyn kara isbeddelka keliya ee ay tahay maanta inay qayb ka noqdaan. Haddaba dadka qaarkood sidaasoo kale waxay si adag u arkaan isbeddelkan inuu u muuqan karo in hanaankaasina uu yahay waxa saxda ee ay tahay bulsho ahaan in go'aan lagu gaaro. Dadaalada siyaasadeed ayaana noqon kara waxa ugu muhiimsan ee ay tahay maanta in bulsho ahaan si adag bulshadu u taageerto qodobkaas, iyadoo la abuurayo haddana xasilooni siyaasadeed ayay dhinacyada siin kartaa. Waa caddayn iyo qorshe dhaba oo dhinacyadu ay wadaagaan, waxaana si weyn dadku u hadal hayaan isbeddel muuqda oo siyaasiya inuu yahay kan keliya ee maanta muhiimadda u leh kooxaha siyaasadda iyo kuwa ammaanka ka shaqeeya. Rugta wararka ayaa fahamsan inay tirsami doonaan maalmaha Dhulmahante uu kasii maqnaa doono jiritaanka Somaliland marka la eego sida xaaladdu tahay, qiimeynta hordhaca iyo sida ay u socdaan dadaalada xoogga leh ee lagu doonayo in dib loogu yagleelo dhismaha hay-adaha maamulka Somaliland ay markaasi muddada dheer ay ku taamayeen. Waxay ka dhignaa doontaa guul siyaasadeed iyo xasilooni soo hoyatay bulshadan, taasina qayb adag ayay ka tahay natiijooyin hordhaca, waxayna si adag u muujin doontaa in qodobkaas uu qayb ka qaato wadada keliya ee saxda ee sida adag saameynta ugu yeelan doonta dhinacyadoo dhan, waxayna qayb ka tahay ogaanshaha iyo gaarista natiijo isku mid ah. Qodobkaasna si muuqata ayuu u noqon karaa dadaal weyn oo loo dhan yahay, waxaana dadku sidaas oo kale ka hadlayaan isbeddel muuqda oo siyaasi ah, xal waara, natiijo ku habboon iyo in qorshahaas la isla qaato. Durbana dadku waxay leeyihiin hanaankaas ayaa kaalin siyaasadeed u leh isbedelada saxda ay tahay in la isla qaato, waxayna guul weyn u dhali doontaa kooxahaas inay isfaham abuuraan, taasoo si adag u saameyn doonta kooxaha siyaasadeed iyo kuwa amnigaba. Durba dadku waxay ka wada hadlayaan muhiimadda ay leedahay qaabka Somaliland ay u fidin karto awoodeeda, sidaas oo kale ay kaga faa'iidaysan doonto kacsanaanta bulsho ee ku aadan in la yegleelo maamul loo dhan yahay. Qodobkaas ayaana qayb adag ka noqon doonaa xal waara oo isku mid ah, taasooy tahay bulshadu inay isla qaataan, waxayna dhinacyada sii doontaa fursad marlaaraga. Durbaba waxaa abuurmay kaalin siyaasadeed ay tahay dadku inay ka qayb qaataan, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida qodobkaas xal deg dega uu u abuuri karo, dhinacyaduna u tahay inay go'aankeedaas caddaystaan. Waxaana si weyn bannaanka u yimid Ajandayaasha ay tahay in laga wada shaqeeyo. Taas ayaana guul siyaasadeed dhinacyada sii doontaa ama fursad marla araga ka dhignaa doonta, iyadoo durba hadalhayntu si adag bannaanka ugu soo baxday. Qodobkan waa caddayn buuxda u yahay go'aanada ay tahay in la gaaro iyo sida loo yegleeli karo isbeddel muuqda. Taas ayaana muhiimad gaar ah ula kooxaha siyaasadeed. Guudaan saaxiibyaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan iyo taan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.